Wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeeni Caawa iyo Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Xildhibaan Sanbaloolshe iyo wararkii ugu dambeeyay ayaa idin haynaa. Ururka suxufiyiinta SJS oo si kulul uga hadlay magacaabis lagu sheegay golaha warbaahinta. Al-Shabaab oo shaacisay magaca iyo beesha ninkii isu qarxiyey Hotel SYL. Hooyada dhashay gudoomiyihii ciyaaraha degmada Waaberi oo cadaalad dalbatay. Qodobadaa iyo kuwo kale ayaa idin haynaya, soo dhawaada saaxiibayaal. Warar soo baxay ayaa sheegaya in markii saddexaad loo magacaabi doono hay'adda NISA taliya Sanbaloolshe. Ilo xog ogaal ayaa sheegaya in xilka qaadis lagu sameyn doono taliyaha hay'adda NISA Mahad Maxamed Salaad. Ilo xog ogaal ayaa sheegaya in maalmaha soo socda xilka qaadis lagu sameyn doono taliyaha hay'adda nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad. Arrintan ayaa la sheegay in lagu doonayo in lagu qaboojiyo caradii ka dhalatay weerarkii Hotel SYL ee magaalada Muqdisho. Ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS ayaa si kulul uga hadlay magacaabis lagu sheegay golaha warbaahinta.
Waana sidaas midda aan ku diidnay waxa la yidhaahdo xeerka warbaahinta ama xeerka saxaafadda Soomaaliyeed. Waxaan ku diidnayna waa sidaas. Haddii golo la dhisaayo, marka waxaa tusaalooyin laga soo qaadan karaa nidaamka hadda ay ku dhisan yihiin qolada la yidhaahdo South Africa ama golaha saxaafadda ee South Africa, oo runtii tusaale weyn laga soo qaadan karo qaabka u dhisan iyo maalgelinta iyo sida loogu codeeyo iyo sida loo doorto, iyo guddiga maaragtay Kenya ka dhisan ee Media Councilka la yidhaahdo, isaga tusaale laga soo qaadan karaa. Switzerland, meelo kaloo badan, sida waddanka UK oo kale, golaha u gooniga ah saxaafadda wax daawacda printiga, inkastoo broadcastigu aysan ku jirin oo iyagu aysan hoos yimaan ama qalabka warbaahinta ama raadiyaha iyo telefishinku aysan ka tirsanayn oo aysan hoos imaanin. Marka golaha wuxuu noqon karaa gole isku jira oo warbaahinta hadasha iyo tan qoraalka ah iyo tan online-ka kulmisa, ama wuxuu noqon karaa gole gooni u ah warbaahinta wax qorta ama tan wax tabisa oo gooni ay ugu noqon karaan. Online-kan waxay noqon karaan guddi kale oo gooni ah ayay noqon karaan. Sidoo kale wadamada qaarkood telecommunicationka sectorkaas ayaa iyaguna soo dhexgeliyaan oo mararka qaarkood cabashooyin waxyaaba noocaasa ay ka imaan karaan. Waxaa iyaduna jirta oo muhiim ah oo ay tahay inaan laga tegin golaha xayeysiinta same maaragtay regulate gareynaya ama shuruucda u sameynaya. Sidaa ogtiin, xayeysiin ay warbaahinta samaysaa oo ama muuqaalo ah ama qoraallo ah ama sawirro ah. Iyagu laftirkooda waxaa mararka qaarkood ka imaan kara dhaliilo iyo cabashooyina ka imaan kara. Iyagoo laftirkooda waxaa loo baahan yahay waxyaabo jaangooya. Marka kama hadlaayo xeerka saxaafadda, waxaan golahan loogama hadlaayo. Dadka waan samaynaynaa lehna waxaan ma fahamsan, aqoonna uma leh, laakiin waxay uun iska maqleen gola saxaafadeed iyo wasaarad warfaafin oo wax maquunisa oo wax baada oo dad ganaaxda oo wax xirxirta ayay maqleen, iyo NISA oo ah hay'addii ay ku shaqaysanayeen ama gacantii ay isticmaalayeen ay u shaqaynayeen ah. Arrimahaas oo dhan marka waxay ka mid yihiin arrimaha problem kale ee ku jira guddigan iyo golahan ku jira. Haddaba gole noocan oo kale horay ma loo sameeyo oo ma u jirin? Haa, sanadkii 2015, sidaa xusuusataan, waxaa la sameeyey gole loogu magacdiray golaha badbaadada ama badqabka saxafiyiinta oo isla wasaaraddan warfaafintu ay dhistay. Waxaa yaab leh, magacyadii ku jira golahaas ayaa maantana kanna ku jira. Waa waxyaabaha yaab kale. Golahaas ma shaqayn, wuu shaqayn waaye. Waxaa la isku dayay in ururada saxaafadda qayb laga soo geliyo, way iska diideen. Waxaa la isku dayay in hay'adda Qaramada Midoobay ee la yidhahdo UNESCO la marsiiyo oo laga dhaadhiciyo, uu socon waaye, wuu iska burburo. Ugu dambeyntiin waa lagu kala tegey. Sidii kaas loogu kala tegey ee wasaaraddan warfaafinta ee halkan nin uu haysto ay ugu fashilantay golahaas 2015-ka ay samaysay, ayuu kanna u fashilmi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Al-Shabaab oo shaacisay magaca iyo beesha ninkii isku qarxiyey Hotel SYL ee magaalada Muqdisho. Kooxda Al-Shabaab ayaa baahisay wareysi laga sii duubay ismiidaamiyihii isku qarxiyey Hotel SYL ee magaalada Muqdisho. Ismiidaamiyahan ayaa magaciisa lagu sheegay Xasan Maxamed Maxamuud, kaasoo ka soo jeeda beesha Ceyr ee Habargidir, waxayna isku beel yihiin taliyaha hay'adda NISA ee Mahad Maxamed Salaad. Hooyada dhashay gudoomiyihii ciyaaraha degmada Waaberi oo cadaalad ka dalbatay laamaha ammaanka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga Xaawo Saleemaal eh, wiilkayga xalay inta soo afurkii soo doonto, gurigiisa ilmihiisa ku dhex jiro, caruurtiisa ku dhex jiro, aa lagu dhex dilay. Inta nin usoo galay qori usoo qaatay. Haddana waxaan u baahanahay cadaalad. Wixii dhiig ka baxayna ilaa meel walba waa laga ogyahay, saxaafadda eed markaatina uma baahno, ilaa degmada ilaa laamiga ummadda taagan tahay dulmigaas.
Hal saac ay ahayd, halka saac ay ahayd. Maba afur, haa, afur maba afurinba, asaga waa qabaystay, waa afuri rabay. Bas haa naga badinina makasayna. Wallaahi degmaday joogeenay kusoo hadal isku soo dhaafeena la yiri, waan lagu soo kala tagay. Sida la sheegay aniga ma ogin, cayaalaa sheegay, laakiin waa u imaana, waa dilaa iyo waxaas leesma lahayn.
Maam, jawigu siduu ahaay marka markii wax dhacayeen? Siduusan guriga kusoo galay?
Guriga aniga intaan wada joognay, labada guri waa isku xigaan. Intaan joognay islaantiisoo xagga fadhido oo subac iyo waxaan qabnay anagoo wadaadadii wax u geegeynayn le bugta maqalnay. Haddaan maqalnoo roorayna asagoo yaalo dhiiggiisa ilaa halkaas geel la qala amalan aragnay. Haddana sida la sheegaya waa la celcelinayo, ciidama oo agta xaafadan ciidamaha noo jooga oo ciidamadiyaa qabteen oo geeyeen meeshaas.
Ninka wax dilay way la celinaya miya?
Haa, waa dhammaystira asagoo leh. Bese walaalo, aruur sideed cunug, midna waa u maqan yahay, naa kale ka dhal sideed yaruur ah inta.
Sagaal canug uu dhalay miya?
Haa, yah, guriga qolka dhexdiisa ku dilay.
Maxaa dalbanaysin, maama?
Cadaaladan dalbanaynaa, asagana ilmihiisi, annagana agoon ku korina, asna ha u koriyaan ciddiisa, agoonnimo lagu koriya. Xaawo Saleemaan.
Mida dhalinyarada caanka ka ah baraha bulshada oo si free ah afur ugu sameeya dadkaan awoodin afurka.
Afurkan kowda soonka laga bilaabo ilaa iyo maanta oo soonka maraayo 10, maasha Allah, alxamdulilah. Addoommada Ilaahay qaarkood ay ku keensadaan ceeriin, qaarkood ku keensadaan ma arkino biseel, qaarkoodna ma arkino ha u yaraata ha u badnaato wixii markaas tabarka, saliidda, sokorta, caanaha, timirta way soo dhiibtaan, daday usoo wakiil saartaan, way soo gataan, way keensadaan. Markii ugu horreysay waxaa mar badan oo sanado badan oo waxaa jirtay oo hadda 3 sano oo kale aan niyeysanayo inaan bisha Ramadaanka ah meheradeeda ay xiran tahay inaan uga faa'iideeyo waqtiga qiimaha leh. Alxamdulilah, sanadkaana Ilaahay ee suurtageliyey. Alxamdulilah, sanadkan waxa waaye ummadda oo Soomaaliyeed oo meel walba ay joogaan bandhigaan u sameeyey inaan sanadkan rabo inaan dad badan afuriyo. Alxamdulilah, ummaddii waa la hadlay, iyagana hadalkayga way qaateen, si logical ah way iga ajiibeen, wayna i howlgeliyeen, alxamdulilah. Haddana maasha Allah, meel oo waxaan taaganahay oo aad aan ugu farxan taaganahay. Maalintii koowaad oo soonka dad waxaa afuriyey oo gaaraya 150 iyo 180. Maanta alxamdulilah waxaan marayaa 600 iyo wamaazaada oo dad ah inaan afurka ka bixiyo oon afur siiyaan maraya, alxamdulilah. Afurkan horey waa kugu sheegay, walaalaha ummadda Soomaaliyeed ceeriin ay ku keensadaan, qaar waxay ku keensadaan iyagoo karsan, qaarna sidoo kaleete way soo dirsadaan 25-ta senti, 10-ka doolar, 1-ka doolar, 2-da doolar, meel walba adduunka joogaan way soo dirsadaan. Anagana jikadaasaan ugu shubaa. Haa, way jiraan dad oo mas'uuliyiin ah idhahaayo, waa jiraan tartan, maasha Allah, horey usii wad Ilaahay idankiisa. Waa mas'uul qof waliba oo dhalinyaro ah ama qof waliba oo mas'uul ah oo caaqil ah wax garan karo hawshan oo hadda aa haysid waa howl mas'uuliyad oo haddana nin dhalinyaro ee aad ugu talagashay inaad waqtigaagii qiimaha leh aad ku bixiso iyo juhdigaaga. Insha Allah annaga dhammaanteena waa ku duceynaynaa, waana kugu taageersannahay. Wad, Ilaahay garabkaaga ha galo. Dad badan oo mas'uuliyiin ah oo idhahay oo booskayga shaqa igu imaaday xarunteeda jiro, faataxdan ku hayna annaga Ilaahay idankiisa insha Allah. Bal ummadaas Ilaahay wixii karaankaaga ah, dadaalkaaga ah, dhalinyarnimadaada waa u kacday, insha Allah kudayashaa mudan tahay, horay u soco. Dad badan oo dad ka tirsan oo Ilaahay waa hayaa, maasha Allah, iyagana aadan ugu mahadcelin. Wallahi wax badan ay ka kala duwan yihiin. Maalinta koowaad 180 ruuxa afuriyey, alxamdulilah. Maantana waxaa maraa 600. Maalin maanta kasii horeyso dadka way isoo badanaya, maasha Allah. Qaarkood way igu soo tashtaan iyagoo weliba degmooyinka kale ka kala imaanayo, qaarkood BL ay isoo raacaan oo ii imaadaan degmada meesha xarunteeda Xamar Jajab, qaar oo igu imaado. Dadkaas Xamar Jajab igu imaado markaas iyo kadib hal bajaaja maalin ku wareegi jiray, haddana saddex bajaaj raashiina saara, alxamdulilah. Laba digsi bariisa kariya, laba digsi oo bariis aan kariya, alxamdulilah. Bariiska aan kariya dadweynaha Soomaaliyeed ceeriin ku keensadaan, dadkaab ceeriin ku keensaday 10 kiilo, 15 kiilo, 20 kiilo, iyadoo labada la ii keenaa, saliidda iyadoo gacanta lagu haya la ii wadaa, cusbada iyadoo labada la ii keenaa, qaara qoryaha ii keeno idhaha tartan tabar ma hayne, bal insha Allah intaan noogu kab, intaan noogu dar. Adiga waxaa lagu socdaa watacaawun cala albir, waana ku socdaa, alxamdulilah. Ummadda Soomaaliyeed oo wax i bushgareenayo oo horay u socda ilaha, insha Allah. Bishaan waa bil khayraysan, waa marka waxaan raadinaynaa haddii Ilaahay kalaam xooggeena inuu Ilaahay islaxaw naga gelino, inuu aakhiradana inuu inoogu soxo. Intaasaan usoo intaas waxaan u socday. Wallaahi waxaan dhihi lahay dadka muxsiniinta ee meel walba ay joogaan, Haddii aad maalqabeen aad tahay, haddii aad nin normal ah iska tahay, haddii aad low aad tahay, intaba ha isyasan. Wax waa la bixin karaa, wax waa karin kartaa. Haddii aad 5 kiilo bariis ee gurigaaga adoo joogo xaaskaaga amar aad ku siiso 5 kiilo bariis iyo 2 kiilo hilib ee maalin kasta haddii aad ka hesho oo afar qofood aad siiso, shan qofood aad siiso, beddelkeeda Ilaahay bixiyo. Maamulkana gacanta Ilaahay uu ku jiraa. Waxaa maanta adi aad bixiso Ilaahay addoommadiisa aad ku maamusho, Ilaahay ku maamulayo adina. Waxa hadda aniga aan u socdo waa intaas. Maanta bixi, xooggaaga ku caawi, waqtiga Ilaahay ku sii, caafimaadka Ilaahay ku sii, caqliga Ilaahay ku sii, maskaxda Ilaahay ku sii, ku dhaqaaq, Ilaahay addoommadiisa ku maamul. Addoommada Ilaahay kaleetan wax ugu qaad, iyagana korkooda saar, quudi, adana beri Ilaahay ku quudin doono. Waxa hadda aan ku socdo, insha Allah, dhalinyarada Soomaaliya meel walba ay joogaan waxaan leeyahay Ilaahay idinkiisa hala kaco, dadaalka hala muujiyo. Caqliga lagu sheegayo waa beer, caqligaaga maalo. Ilaahay idinkiisa ummadda Ilaahay si waxad ugu qabataan ha lagu dadaalo. Dhalinyarada Soomaaliya waxaan leeyahay hala kaco. Bishaan bil khayraysana lagu jiraa. 11 bil haddii adi aad shaqaysanaysid oo bariiskaaga aad bursanaysid, bishaan laakiin waa bil khayraysan. Fiiri addoommada Ilaahay oo haddana xilli kuleel lagu jiro oo maanta ma arkay u baahan afurka in la garab qabto oo la garab istaago, bariiska loo raadiyo, hilibka loo raadiyo, timirta loo raadiyo, cabitaanka loo raadiyo, noocyo kala duwan in la quudiyo. Hadduusan qofka duceynin hataa waxaad duceynaysa calooshiisa qofka duceynaysa, xaqiiqda markaan ka hadlo. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliya meel walba ay joogtaan, yaan la siyasin, hala kaco. Maanta waa adduun, xoog waa laga dhimanaa. Ogow, nin wal qabriyaa loo wadaa, 2 mitir hoosta qof sugayso. Ogow, xooggaaga weynankiisa badan abuuraa cunaayo. Marka ha looga faa'iideeyaan leeyahay dhalinyarada, ha ka faa'iidaystaano, ha kacaanaan leeyahay. Insha Allah baaqaasaan u diraa dhalinyarada inay ummadooda caawiyaan.
Waanaga intaa barnaamijkii Caawa iyo Soomaaliya.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.